Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada idin leeyahay meel walbo dunida daafeed ka joogtiin, si walbo muuqaalkayga idiin soo gaarayo, waqti walbo kusoo gaarayo. Videoga like saar, sii share gareey. Haddaan nagu cusub tahay, please nagu soo biir channelka, subscribe dheh. Aadaan u mahadsantahay. Wixii ayaa qaybta commentiga. Caawa xulka qaranka Ingiriiska saas ay kuleeyihiin, 7 up up ayay ku leeyihiin. Waxaana waalay dheemankii Arsenal Bukayo Saka, waxaana waalay Alexander Arnold, xitaa Andrea Pirlo mataqaanaa, new Andrea Pirlo mataqaanaa, ya Harry Kane oo gool dhaliyay. Andrea Pirlo mataqaanaa makismo anaa ku baraya boobu. Andre, new Andrea Pirlo haddaadan aqooni, Kalvin Phillips, ya Kalvin Phillips kursiga keedka laga soo kacay, dhac, goolna waa la dhaliyay. Wax laga bedelayo oo ilaa abuurta ma lahan. Qacdaas waa idinku dhacday, igu qaata, waa idinku dhacday taas. Xulka qaranka Ingiriiska caawa waa ay baashaaleen. Ilaahayow yaa saacadda yaa naga dhameeyo ay ka gaarta, macnaa yaa naga dhameeyo. Harry Kane striker buuxa waaye, kooxaha Harry Kane u baahan oo qaata idin leeyahay. Wax walbas waxaa iiga daran Alexander Arnold goolkii uu ka assist gareeyay Bukayo Saka. Alay lehe, alay lehe, sidii uu loogu caabiyey goolkaas waa u dhamaystira Saka, diamondka iyo dahabiga Arsenalba. Caawa neef badan oo haayay ayaamahan uu soo nasto Bukayo Saka, wacdaruu dhigay. Halfka hore laba gooloo dhaliyay, halfka dambena gooloo shabaqa soo taabsiiyey. Wiilkaneeto Arsenal waa qandaraas dheer inay ka saxiixataa oo mustaqbalkiisa gacanta ay ku dhigtaa waa Bukayo Saka, ee weliba mushaar badan ay siisaa. Alexander Arnold meesha lagama saari karo. War ninkan ma ahan qad dhexa ma ahan, war ninkan difaacu ka dheeli jiray. Labadan habiina loo soo raray qadka dhexe aa la keenay, inkastoo intuusan Klopp imaanin oo ka dheeli jiray Liverpool, mar qad dhex u dheeli jiray. Waa aragteen kubadda saasaa jidka loogu geliyay, alaab saas qaroofay. Kubadaha noocaas oo kale inaan daawado aad iyo aad u jeclaa aniga. Modric iyo De Bruyne iyo alaabihii Kaka iyo alaabahaas ay usoo dhacayaan, ani fahantay, waa burura, macnaa meel iga sar dhiig ma lahan. Alcamuun, ninkii ahaa Harry Kane asaga la arkaaba gool ayuu xulkiisa u dhaliyaa mar walbeetoole. Waxaan ku ili xigtee Kyle Walker caawa assist sameeyey, Andrea Pirlo gool uu dhaliyey, Bukayo Saka hat-trick uu ka kacay. Dhammaan wiilasha xulka qaranka Ingiriiska caawa meel laga tuuro ma lahayn, top ayay ahaayeen. Inkastoo hore guruubyada ay dheelayeen, haddana macalin Southgate wiilashiisa aaday u wanaagsanaa caawa dhan walba, kuwii keedka kasoo kacay iyo kuwii ciyaarta lagu soo bilaababa. Haddii ay jiraan dad xulka qaranka Ingiriiska taageero, waa idin salaama. Ani xulka qaranka Ingiriiska ma taageero, laakiin balaayaro ah ka taageero bisaa jiro. Waxaana first one ka ah Alexander Arnold iyo John Stones, labadaas xidig ah ka taageeraa xulka qaranka Ingiriiska. Halkaas ugu gudbaa saaxiibadeeda qiimaha badan. Videoga like-ta laga iloobin. Waxaa rabaa inaan ku hakado Manchester City. Manchester City war farxad aada iyo aada u farxad badanaa noo soo yeerayo. Waa la socotaan adigoo dhan, waa daawataan, waa dhegeysataan. Ninka Fabrizio Romano wuxuu soo leeyahay Kyle Walker meelna uma socdo, qandaraas ayuu kordhin doonaa. 32 jirkan u dhashay England meeloo u socdo malahan. Yaa naga celinayo Mbappe iyo Vinicius Junior iyo anaga? Sanad walba Champions League waa dheelinaa, moogta kooxaha oo Champions League ka maqan kuma jirno. Marka dee yaa naga celina? Cid naga celinaysa mal. Warkan inaa haysan waa ku qasbannahay. Hadduu Walker noo sii joogan waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Adiga wixina igaga waa nala wadaagi kartaa kale Walker noo sii joogo iyo inuu Man City oo ka tagaan. Waxaan jeclaan lahaa Walker qandaraas 2 sano in loogu daro, si oo ilaa booskiisa nin asagoo kale oo shub ahoo huh haddii aabideennaa la rabaa, nin haddii huh loo bidaa xeetaa macquul ma ahan. Marka Walker wuxuu leeyahay Romano qandaraas ayuu u kordhin doonaa Man City, wadahadal la socdo. Walker noo baxa ilama ahan. Ani ishaartaas ima qancinin. Walkerow no jooga ku leeyahay brother, meelna ha inaga aadin. Halkaas uu gudbaya kale Walker. Ceebtii ugu weyneed caawa waxay ka dhacda laakiinse xidiga 100-ka milyan ee Arsenal ay ku raadinayso, Declan Rice, statistics-ka ama soo fiirisa ciyaarta iyo Alexander Arnold iyo wixii qadka dhex ka sameeyeen iyo Jordan Henderson, inkastoo waayeel ooya tii ka dhacda waa la yaaba. Ani saasa iga hartay saar iyo 100 milyan Arsenal ma joogtido wala Arsenal meela loo wataa. Arsenal iyo Man City xilli ciyaareedka dambe meela loo wataa. Iska bax, iska bax, iska bax, iska bax, iska bax, wax aqliga galaa ma ahan. Marka Arsenal ee caga dhigo cunugaas caa wax uu garoonka ka qabta ma lahan. Henderson oo dhali kariyo oo fakiska halfka dambe la saaro, bedel lagu saaraaba ka fiicnaabo. Marka taas ani waa lasoo yaaba. Haddaa ila yaabanta, qaybta commentiga marwo waa yaabana le iisoo qora adin maante.
Halkaas oo gudbayna kusii dheeraada ma rabiye. Ninkii Pep Guardiola lahaa maanta muxuu la imaaday? Sheeki ilmood oo la imaaday, sheeki ilmood. Micnaa waxaa la yiri tukulish timir gaari waaye qaraaraa ka keena ma mase tukulish nasiiba wax ku cabo wuu leeyahay, mase nasiiba wax ku daadiyo mana meed wixii dhihi jira wax qaraarkaa keenaya jira mogtahay. Kylian Mbappe koox aanan rabin ma jirto. Pep Guardiola inuusan ku rabin waa ogtahay. Kylian Mbappe inuusan horyaalka Ingiriiska usoo soconin waa ogtahay. Kylian Mbappe qof walba oo footballka daawado, ilaahuma cunug yariis ahaaday, wuxuu ogyahay xidigaaneetoy xidigii ugu horeeyay taariikhda kubadda cagta naag maseertaa la arki jiray, nin ka maseeray. Go-aanoona wuxuu ku qaatay Real Madrid inuu aado, jeceelkiisana waxay aaday Real Madrid. Marka Pep Guardiola naga dhaaf sheekadan, ma doonayo walaahi. Kylian Mbappe intuu idhihina dhahaamiya Pep, waa lagugu fahmay baashas, ma fahamtay brother? Waa lagugu fahmay. Kuu socon weyso Erling Haaland haysataa, iimaankaa kiyaabo ku dhuuqso. Asna kuma rabiyo, adna ma rabti, suuqiina kala gala, ma fahamteen? Intaasna waa kaftan dayaalo isku qaban. Meeshaan laguma kaftami kara miya? Ma football kaliya bis baa looga hadlaa? Wax caqliga galaa keeno, wax walbaa looga hadlaa, ma fahamteen? Dee ilma adeerayaalo, muuqaalka like saara oo sii share gareeya oo channelka dee meel dheer noo gaarsiiya. 1000 mayl aan kor u dhaqaaqayna haddaad dhammaantiin aad share gareysaan oo like-ta aad ku boobtaan oo subscribe channelka aad dhahdaane. Thank you idin leeyahay saaxiibada sida joogta iigu xiran dhammaantiina. Horumar wacan oo wanaagsan aan idin rajeynaa. See you again another time. Videogan video ku xiga isku soo laaban doonaa. Bye bye. Seven up.